Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Arbaca ayaa sii dhammaanaysa, Khamiisna waa ay soo gelaysaa. Waa 17-ka bisha 11aad sanadka 2021-ka. Maalmahan dad fara badan qaybta commentiga waxay igu soo qorayeen arrimihii qaxootiga, bal ka waran, dowladdu maxay ka tiri, xaggee wax marayaan, goormaa nala qaadaya? Dad ayaa xitaa ila soo xiriiraya wada arrintaas. Hadda marka war ayaa kasoo baxay dowladda oo ku aadan keenista qaxootigii cusbaa ee dalkan Maraykanka la keenayay, laakiin warkaasi war u fiican ma ahan dadkii sugaya in qayb qaxooti ahaana dalkan Maraykanka lagu keeno. Laakiin waan idiin sheegayaa, warkaasi war fiican ma ahan, dowladda ayuuna ka soo baxay. Dowladda Maraykanka waxa ay ku dhawaaqday in ay joojinayso dib u dejinta qaxooti cusub oo dalka Maraykanka la keeno ilaa iyo horaanta sanadka soo socda, gaar ahaan bisha January ee sanadka soo socda ee 2022-ka. Waxaana ay sheegtay dowladdu in ay muhiimadda siinayso dib u dejinta qaxootiga laga keenay dalka Afghanistan, oo hadda qaarkood waddankan gudihiisa ay ku sugan yihiin, qaarna waddankii saddexaad ee markii Afghanistan laga soo qaaday la geeyey ay joogaan. Haddaba dowladda federaalka ee Maraykanku waxay sheegtay in ay hakinayso barnaamijkii dib u dejinta qaxootiga cusub oo caalamka ka imaanayay ilaa laga gaarayo bisha January ee sanadka 2022-ka ee soo socda. Islamarkaana waxay dowladdu muhiimadda saaraysaa inay u adeegto kumanaanka qaxootiga reer Afghanistan ee laga soo daadgurayay dalka Afghanistan ee hadda ku jira xeryaha military ee ilaa iyo toddobada gaaraya ee wadanka Maraykanka ku yaala, islamarkaana inta ay xeryahaasi ka baxayaan oo ay tegayaan magaalooyinka loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo ilaa iyo 2da bil ee soo socota. Waxay dowladdu sheegtay in ay joojinayso qaxooti cusub in wadanka la keeno, islamarkaana muhiimadda ay saarayso in dadka hadda qaxootigaasi Afghanistaanka ee wadanka jooga sidii dib loogu dejin lahaa, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka dowladdu waxa ay tiri waxaan muhiimadda siinaynaa qaar ka mid a dadkaasi qaxootiga reer Afghanistan oo iyagu hadda xaaladoodu ay deg deg tahay, iyo weliba dib u mideynta qaar ka mid a qoysaskaasi la keenay iyo qoysaskooda kale oo horay wadanka ugu sugnaa. Labadan bil ee November, bishan aynu ku jirno, ilaa iyo December ayayna arrintaasi socon doontaa. Qaxootigaasina waa qaxootiga ku yimid special immigrant visa, sida afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda uu xaqiijiyey. Haddaba marka joojintan sida kumeelgaarka dowladdu ay u hakinayso keenistii qaxootiga cusbaa ee wadanka la keeni jiray ayaa waxa ay dowladdu ay sheegtay inay doonayso inay dedejiso dib u dejinta qaxootigan reer Afghanistan oo iyagu wadanka yimid, islamarkaana sidii dadka Maraykanka ay u dhexgeli lahaayeen, islamarkaana gobolada loogu talagalay loo geyn lahaa. Waxaana howlgalkan loogu magacdaray Operation Allies Welcome uu socday ilaa iyo bishii Octoobar 29-keedii sanadkan 2021-ka, waxauna socon doonaa ilaa iyo bisha January ee soo socota 11-keeda sanadka 2022-ka ee soo socda. Marka howlgalkan dadkan dib loogu dejinayo waxaa loogu magacdaray Operation Allies Welcome. Waxa uu soo bilowday ayaa laleeyahay 29-kii bishii Octoobar ee sanadkii hadda, sanadkan hadda aynu ku jirna ee 2021-ka, waxauna socon doonaa ilaa iyo January 11-keeda sanadka soo socda 2022-ka. Operationkan ama howlgalkan loogu magacdaray Operation Allies Welcome oo dib u dejin loogu sameynaya dadkan qaxootiga reer Afghanistan ee wadanka yimid waxaa hormuud u ah wasaaradda amniga gudaha, islamarkaana wasaarado kale oo fara badan ayay ka kaashanaysaa. Waxaana dib u dejin loogu sameynayaa dadkii sida deg deg ah looga soo daadgureeyay dalka Afghanistan xilligii ciidamada Maraykanku ay halkaasi kasoo baxayeen. Qaar ka mid a marka ururada u dhaqdhaqaaqa dadka magangelyo doonka ah, dadka qaxootiga iyo sidoo kale dadka soo galootiga ah, arrintan waxa ay ku tilmaameen in si kumeel gaar ah dowladda Maraykanka ay u joojiso in ku dhowaad muddo 3 bilood ama ku dhowaad muddo 2 bilood ama 3 bilood ku dhowba aan qaxooti cusub wadanka Maraykanka aan la keenin mid aan la aqbali karin ayay ku tilmaameen. Xilli weliba sanadkii hadda dhammaaday ee fiscal yearkii soo bilowday Octoobar sanadkii 2020-ka oo ku ekaa Sebtembar 30-keedii sanadkan 2021-ka qaxootigii ugu yaraa wadankan Maraykanka dib u dejin laga siiyey. Waxaana dadka qaxootiga.
Ah ee wadankan Maraykanka yimid fiscal yearkaas intii u dhexaysay October 2020 ilaa September 2021 waxay gaarayeen 11,411 qof, sida hadda xogta daatada ama wasaaradda arrimaha dibadda laga ogaaday. Marka hadda waxaa taasi meesha ay ka saareysaa sidoo kale yoolkii uu dejistay madaxweyne Joe Biden oo ahayd in xilligaasi sanadkaasi fiscal yearka October sanadkii hore 2020-ka ilaa September 2021-ka yoolkiisii ahaa in 62,500 ay wadankan yimaadaan. Waxaa ka yimid ayaa la leeyahay 11,411 qof oo qaxootiya ayaa wadankan Maraykanka hadda fiscal yearkii dhammaaday dib u dejin ka helay oo dib loogu dejiyey. Marka arrintaasi waxay sidoo kale hadda shaki gelinaysaa oo dadka ama ururada u ololeeya qaxootiga, dadka soo galootiga iyo dadka magangelyadoonka ay leeyihiin yoolkii madaxweyne Joe Biden uu dejistay sanadka soo socda ee 2022-ka oo ahaa in 125,000 oo qaxootiya wadankan Maraykanka dibudejin laga siin doono. Arrintaasi waxay u muuqataa ayay leeyahay, waxaa muuqanaya calaamado ah in yoolkaasi aan sidoo kale la gaari karin, sida hadda calaamadaha muuqanaya ay muujinayaan. Ilaa iyo sanadkii 2016-ka ilaa 2019-kii intii u dhexaysay Maraykanka qaxootiga dibudejinta ka helayna waxay gaarayaan 44,000 oo keliya. Marka sida muuqata hoosu dhac weyn oo dhinaca dibudejinta qaxootiga ayaa jira. Sidoo kale hay-adaha u dooda dadka qaxootiga, soo galootiga iyo magangelyadoonka waxa ay leeyihiin sida hadda muuqata systemku ma awoodi doono in uu handle gareeyo in la kordhiyo dadka dibudejinta wadankan Maraykanka laga siinaya, qaxootiga dibudejinta laga siinayo. Systemka sida hadda uu ku muuqdo ma ahana system awoodi doona in la kordhiyo tirada dadka qaxootiga ee Maraykanka imaanaya sanadka soo socda. Sidoo kalena waxa ay sidoo kale leeyihiin caqabado fara badan ayaa jira oo wadanka gudihiisa ka jira iyo weliba banaanka ka jira, kuwaasi oo wiiqay ayay leeyihiin in Maraykanku uu kordhiyo barnaamijkiisa dibudejinta amaba dibudejinta dadka qaxootiga ah ee caalamka ka imaanaya. Marka dowladda Maraykanku waxa ay hadda sida muuqata ay leedahay waxaan hakinaynaa qaxootigii kale ee caalamka ka imaanaya. Arrintan Soomaalidu waa ay quseynaysaa dad fara badan oo xeryaha qaxootiga kala duwan sida Uganda, South Africa, Kenya, meelo fara badan, Etoobiya ku jiray waa ay saameynaysaa arrintan. Waayo dowladdu waxay leedahay ku dhowaad ilaa iyo laga gaarayo horaanta bisha January ee sanadka 2022-ka waxaan hakin doonaa qaxootigii kale ee caalamka ka imaanaya oo Maraykanka imaanayay, waxaanan muhiimadda siinaynaa dib u dejinta qaxootiga reer Afghanistan ee hadda wadanka gudihiisa ku sugan, gaar ahaan xeryaha military, sidii xeryahaasi looga saari lahaa oo magaalooyinka Maraykanka kala duwan dib u dejin loogu sameyn lahaa. Sidoo kalena waxaa laleeyahay qaxootigu waxa uu gaarayaa 50 ilaa iyo 70,000 qaxootiga reer Afghanistan oo hadda dowladdu ay ku mashquulsan tahay in dib u dejin ay u sameyn. Waxaa sidoo kale Kongareesku uu qoondeeyey lacag dhan 6.3 bilyan oo loogu talagalay ku dhowaad ilaa iyo 95,000 oo qaxooti reer Afghanistana in dib u dejin loogu sameeyo ilaa iyo sanadka 2022-ka. Kongareeska ayaa lacagtaasi u ansixiyey. Sidoo kalena waxay hay-adaha u dooda qaxootiga, dadka soo galootiga iyo maangelidoonka ay leeyihiin sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la helo saraakiil badan oo dhinaca dowladda ah, kuwaasi oo interview ama waraysi ka qaada islamarkaana baaritaan ku sameeya qaxootiga oo la geeya xeryaha qaxootiga si qaxootigaasi interview uga qaadaan, baaritaanna ugu sameeyaan. Waxay sidoo kale Kongareeska ay ka codsanayaan in hay-adaha ku shaqada leh arrimahaasi lacag loogu talagalo oo Kongareeska uu lacag u qoondeeyo hay-adahaasi si iyaguna dadka qaxootiga ah ay u caawiyaan. Marka sida muuqanaysa hadda dowladdu waxa ay diiradda saareysaa dib u dejinta qaxootigan reer Afghanistan ee hadda wadanka gudihiisa ku sugan iyo kuwa kale oo iyagu wadanka saddexaad ku sugan weli oo wadanka Maraykanka aan la keenin. Inta badan xeryaha militariga waxa ay dowladdu ay sameynaysaa marka la keeno tiro qaxooti ah, marka qaxootigaasi waxyaabihii loogu talagalay la marsiiyo, islamarkaa baaritaan lagu sameeyo, loo tababaro, wadanka dhaqankiisa la baro, kaararkii shaqada la siiyo, waxaa loo qaadayaa gobolka dib u dejinta laga siinayo. Kadibna markii ay kuwaasi ay ka baxaan xerada waxaa la keenaya kuwo kale oo cusub oo wadan saddexaad ku sugnaa islamarkaana weli wadanka Maraykanka. Marka dowladdu waxay leedahay ilaa laga gaaraya 11-ka bisha January ee sanadka soo socda ee 2022-ka, ilaa inta ka harsan sanadkan, waxay dowladdu ku mashquulsanaan doontaa in xeryahaasi militariga laga saaro dadkan reer Afghanistan, islamarkaana la geeyo magaalooyinkii dib u dejin loogu sameyn lahaa. Inta laga gaaraya marka January horaanteeda sanadka 2022-ka ma jiri doonaan qaxooti cusub oo laga keeno wadanka dibadiisa meel kasta oo caalamka ahaatee islamarkaana Maraykanka yimaada Oo dib u dejin laga siinayo. Waxaan filayaa warkaasi inuu cad yahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed waxa ay maalmihii u dambeeyey iisoo qorayeen commentiyo ku aadan qaxootigii dowladdu maxay ka tiri, madaxweynuhu waa kii saxiixo yidhi waan kordhinayaa qaxootiga waddanka la keenaya, arrintaasi xaggee maraysaa? Waxaan filayaa inuu warkan idinka qancin doono in dowladdu ay leedahay waxaan gebi ahaanba hakinaynaa si ku meel gaar ah in qaxooti cusub waddanka ay yimaadaan inta qaxootigan reer Afghanistan oo xeryaha militariga ee ilaa iyo 7 gaaraya oo gobolada dalka Maraykanka ku yaala laga saarayo, dib u dejinna loogu sameynayo qaar ka mid a gobolada dalka Maraykanka. Marka war cad ayaa dowladda ka soo baxay, warkeeduna waa kaasa. Waxaan filayaa dad fara badan oo arrintaasi sugayay in ay ka qanceen. Sanadka soo socda ee 2022-ka ayaan arki doonaa dowladdu waxa ay ka tiraahdo dib u dejinta qaxootiga kale ee caalamka ee ka imaanaya iyo weliba tirada ay doonayso in ay qaadato, walow madaxweynuhu hore u sheegay in 125,000 ay dowladdu qaadan doonto sanad kasta markii uu xilka qabtay January uu la wareegay. Haddana waxaa la muuqanaysa in arrintaasi suuragal aysan noqon doonin, laakiin marka dowladdu ay dib u dejiso qaxootiga reer Afghanistan ayaan arki doonaa tallaabada kale oo ay dowladdu qaadato, islamarkaana inta dad oo qaxootiyaho laga keenaya caalamka, islamarkaana Maraykanka dib u dejin laga siiyo. Halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa wixii war ahay kasoo kordha arrimaha dowladda oo qaxootiga ku saabsan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan channelka subscribe saar, islamarkaana gambaleelka furo si aad ugu mid noqoto dadka u horreeya hele warbixinada markaan soo geliyo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Haddii aad dhamaystay muuqaalkana, ha hilmaamin inaad like noo saarto. Like waxay naga saacidaysaa in dad badan muuqaalkan uu gaaro. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.